Waxaan rabnaa shirkan oo nin uga faa'iidaysano ilaa dhowr qodob oon isleenahay in wax laga yidhaha maanta waa lagama maarmaan. Saaad og tihiin, waxaan soo gaarnay xilli kala guur ah, muddaxileedkii dowladda hadda jirtana uu gebageba yahay. Sida la arki jiray dowlad kale inay beddeshana aan rajo ka qabno haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rabnaa qodobada aan rabno inaan ka hadalno oo shirkan aan uga faa'iidaysano waxaa ugu horreeya doorashooyinka in xal loo helo. Saaad og tihiin, doorashooyinku waa xasaasi. Waddan kasta markuu doorasho gelaayo, mushkiladda ugu weyn ee uu iska xallayaa waa doorashadaas inuu u helo jid wanaagsan ama fursad wanaagsan. Haddii uu heli waayana, waxay noqotaa damage waddankaas soo gaaray. Sidaas darteed waxaan rabnaa doorashada inaanaan fududaysan nagu soo foodle haddii Alla idmo. Annaga dowrkeenna haddaan nahay odayaasha dhaqanka, waxaan nahay inaan dowr shariifa ku yeelanno. Saaad og tihiin, odayaashu waxay yihiin bulshada, waxay u yihiin lafdhabar. Maxaa yeelay annaga xilna raadi mayno, xilna nala ka qaadi maayo. Saas darteed waxaan naqaanaa bulshada iyo dalka iyo dadka waxa uu roonaa naqaanaa. Tilmaanta marka aan bixinaa waxay noqon kartaa mid muhiima oo mudan in laga faa'iidaysto. Waxaan rabnahay marka waxaa weeye, dalkaanu waxaa nabad dani ugu jirtaa, nabadduna ay ku hormari kartaa afartii sanaba in doorasho ka dhacdo. Sidaasaa waxaan maanta haysanno oon ku galladownay, taas waxay u tahay qodobka koowaad waay. Sidaas darteed waxaan rabnaa doorashada aan sugayno inay ahaato doorasho hufan, la wada ogol yahay, daah furan, dadkuna ay ku qancaan kulligood meelay joogaanba, cid kastoo Soomaaliya. Doorashada midda aan diidaynaa waxaa weeye in dib loo jiido oo damacaasu yimaado. Waxaan diidaynaa oon ka soo hor jeednaa doorasho kooxu leedahay ama qof leeyaho, jeeb qof leeyaha ku jirta oo iyada laga baryaa. Taas waa midda dhibka keeni karta. Middaan ka digaynaana waa taas. Waxaa kaleeto aanan ayadana ka aalaynin, saaad og tihiin, xukuumaddu markay dhacday hore waxaa la bartay, nooma cusba xukuumaddu inay dhacdo oo xukuumad la rido, in badanaan soo marnay. Laakiin sida la arki jira waxaa weeye xukuumad kale inay beddesho, boos ku buuxiso. Ilaa hadda 2 biloodaa lagu dhow yahay, xukuumad lama hayo. Taas waa dhib waxaanan hadda oqoonin waaye oo nagu cusub, waana fahmi laanahay sababtaas. Waxay marka dhib ku keentay, saaad og tihiin, dowladnimadu waa power sharing, waa wadaag. Kursigaas madda ciddi laheeday way ka maqan yihiin talada dalka oo dowladda dhexe. Arrintaas marka waxay keentay wax badan oo dhibaataha ka dhashay. Waxyaabaha ka mid ahoon hadda isleenahay culays badanay keeni karaan waxaa ka mid ah shuruucdii waddanka oo ay ahaaday xukuumad sharciya oo baarlamaan martay inay meel mariso. Waxaa gacanta ku haya oo maalin walba qodobo dastuuriya ama sharciyaal dastuuriya soo saaraya hay'ad aan sharci ahayn oo dhacdayba. Taasu marka waxay noqotay fajac. Waxaana isleenaha waxa ka yimaada waxay noqon doonaan wax muran dhaliya, waddankana laga yaabo inay dib u dhigaan. Taasna waa ka digaynaa, wax wanaagsan ma ahan. Xukuumadda hadda imaan doontaaba fursad maba haysato waxay qabato. Marka taasna ayadana waxaan la yaabanahay weeye oon wanaagsanayn runtii. Waxaa kaleetoo rabnaa ayadana inaan ka hadalno, waxaan dareemaynaa musuq maasuq. Waxaan maqlaynay ha lala diriro, laakiin hadda waxaa noo muuqataa asaga in la tayeeyey oo dhidibada loo aasay. Waxaana isleenahay waxyaabaha saamaynta ku leh oo aas-aaska u ah waxaa ka mid ah xukuumaddii inaan la magacaabin sharciga ahayd. Waxuu galay isagoo qabiilaysan, ciidamadow galay, milatarigow galay, booliiskow galay, nabad sugiddow galay, kulligow galay.
Hay-adaha sharci dejintooda kulli waa maray, waa galay. Sharci dejinta maahane, waxaan u jeedaa hay-adaha muxuu ahay ee dastuuriga ah oo sharciga ah. Waxaa galow galay shaqaalaha rayidka ah. Dareenkaas marka waan qabnaa, waana og tihiinoo waxaan qarsan karno ma ahan. Waxaad og tihiin oo kale oo waxyaabaha aan la yaabnay ka mid ah, waxbarashada xataa musuqa waa galay. Siyaasadda waa la siyaasaday. Waxbarashada hadda dhacdayd og tihiin oo dugsiyada sare foonfoorada Soomaaliya oo dhan waxaa la yidhi 8,000-aa ka dhacday, 708, 7,800-na waxay ka dhacday gobolka Banaadir. Bal arrintaa ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Oo waxaasaa wax dhedhan la ah oo maaragtay lagu raalli noqo, lagu qanci kara ah. Taasna ayadana waa ka soo horjeednaa. Waxaanu aragnaa inay tahay wax laga dhiidhiyo oon la qaadan karin haddaan naha odayaasha dhaqanka. Waxaa kaleeto rabnaa inaan ka hadalno oo runtii ayadana aan la qaadan karin. Saad maqlayseen shalay maahana doraad waxaa dhacay wax lala yaabo. Gabaraa la kufsaday, lixna waa kufsatayaa la yidhi, guri dabaqahoo shan biyaanaha laga soo tuuray. Kiiskaas waxaan maqlay dad in loo xirxiray. Waxaan is leenahay dadku waa islaan, damiirkiisuna waa wada sax, oo waxaan dadka islaama damiir waxaa laga rabaa damiir isku mid a. Waxaan ilaa hadda la yaabanahay dadkii saas ahay oo dembigaas loo xiray oo kiiskaas galay in dad madaxahoo saraakiilaho waaweyn iyo xildhibaano mas-uuliyiinuhu inay rabaan shaar dowlad inay ku deeyaan oo kiiskaas cagta la saarana, ayadana waxaan ka xunnahay waaye, wax la aqbali karana ma ahan. Marka arrimaha noocaasa ayaan rabnaa shirka in uga hadalno. Odayaasha anigu keliyii shirka waa furaayey, laakiin ayagaa xor u ah inay ka hadlaan qodobadaas si tifatiran. Fursaddaanaan maanta haysanaa waa inaan ka faa'iidaysanaa. Midda kale, annaga dalka waad og tihiin iyo dowladnimada meel fogaan ka keennay. Waxaa naga galay wakti aadu dheer, waa ku dhibtoonnay, waa usu miidaaminay. Waad ogtihiin culayska gobolka Banaadir ka saaran dowladda, inta qaraxoo ka dhacday, inta dad ku dhimatay, waxaasoo dhan waxay nagu gaarayeen dowladda culayskana saaran dowladda nagu gaarayeen. Wax la sheegi kara waa ka badan yihiin, la kookoobi karo. Waxaasoo dhan dowladda annaga saasaan ugu dhimanaynon oon u dulqaadanaynin. Ood og tihiin canshuurta ay ku degan tahay in gobolka Banaadir keliya laga qaado, oon dulqaadkaas muujinay. Haddii maantay gacanta lagu dhigayo oo dad masaafir oo aan waxba la soconin oon xog ogeyn oo qabardaaruhu ay dowladdii, wax la aqbali kara maaha. Nama qabato gobolka Banaadir, ma qabato beesha Hawiye, ma qabato annagana nama qabato. Waxaan rabnaa arrintaas haddii aysan joogsan oon wax laga qabanin, odayaashu waa inay ku caddeeyaan afkooda wixii haddii Alla ku idmahay annaga nala gudboon. Hada wabilahi towfiiq, aada umahadsantihi.